Waxaa naloo sheegay in ay Gaalkacyo meelahaas ay ka baxaysay, Itoobiya ay aadaysay, ilmaha ayadoo ay dhashay agoonta ahaayeen, dadkaas oo kor loo wadaayo in ay ma aragtaa wax leen sidaas oo kale inuu jiro. Marka inay baxeen inay ay joogaanna ma sheegi karno, laakiin uun kolleyba gabadhaas inay reer Baran ay tahay oo Gaalkacyo ay keeni jirtay baradhadaas Itoobiya ay ka keeni jirtay. Xogteeda rasmiga intaas keliya aan ka haynaa.
Waa baadi xanuun badan iyo baadigoob culeyskiisa wato. Wiilkan uu raadinayo 15 jir ayuu hadda da ahaan jiraa. Aabbihii wuu dhintay ma oga, hooyadiina lama socota aabbihii inuu dhintay. Aabbana mudduu xanuunsanaa oo caafimaad bannaanka loo qaadqaadayay. Hadda ayay adeero raadinayaan wiilkii si markaasi loogu sheego geerida aabbihii iyo xuquuqihii uu lahaa. Miyaysan mudnayn dadka Soomaaliyeed oo inaan iscaawino muuqaalku sheergarayno? Intii u sheergareey jirtay mahadsanideen, inta nagu soo biirtana u sheergareeya. Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, soo dhowaada. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Anigu waa Cabdilcasiis Riyeli, adiguna waxaa tahay kan keliya ee dadka muuqaalada u sheergaray nala caawiyo. Muuqaalkaana sii sheergaray, aadaad u mahadsan tahay. Saaxiibada Facebook pageka follow ilaag, YouTube-ka subscribe, nagu soo biira. Meel walbo aad nooga xiran tihiin waxaan idin leenahay mahad ayaan idin celinaynaa. Soo dhawo marka hore magacaaga oo dhammaystiran iyo deegaanka naga soo booqatay.
Isbitaalka Xamar waxaa jooga dhakhtar ajnabi ah oo kaa daaweyn doona cudurrada keena dhalmala'aanta ragga, xanuunada ku dhaca xaniinyaha, galaha iyo xanuun aad ka dareentid qinjirka borostaatada ragga, biyobaxa degdega, kacsi la'aanta, tayada shahwada oo daciifta, xubinta taranka oo jilicda. Isbitaalka waxa uu ku yaalaa degmada Hodan ama ka soo horjeedka isbitaalka Xoogga. Wixii faahfaahin ah nambarada hoos ku qoran.
Bismillaah, alxamdulilah. Magacayga waxaa la yidhaha Maxamuud Xaji Cumar. Waxaan idinka soo booqday Ceelasha.
Waayahay, yaa kaa maqnaa oo aada baadigoobeysay oo aada u timid barnaamijkan baafinta Ilintir?
Maasha Allah, bismillaah. Waxaan baadigoobaa wiil oo adeer aan u ahay, muddo naga maqan oo aabihiisa dhintay oo adeer aan u ahay, walaalkay dhalay ayaan baadigoobaa.
Magaciisa?
Liibaan Cabdi Xaaji Cumar aa la yidhaha.
Liibaan Cabdi Xaaji Cumar. Liibaan meeqa sano ayuu kaa maqan yahay?
Horta wiilka kheyr Allah ku siiye, ninkay la dhashay oo dhintay hadda, Allah u naxariiste, muddo hadda 5 bilood iyo uu mootan yahay, uu aasan yahay. Ninkan wuxuu ka shaqayn jiray Gaalkacyo uu joogi jiray. Gabadhan oo hadda wiilka ay dhashay Gaalkacyo isku guursadeen. Itoobiya waxay ka keeni jirtaa la yidhi, anigu si maqaalkan ma arag. Waxaa la yidhi baradhay ka keeni jirtay, Gaalkacyo keeni jirtay. Ninkan Gaalkacyo dhar ku gadi jiray, macawiso iyo uu gadi jiray. Meeshay isku guursadeen. Kadib wiilay dhashaana la yidhi, anugu ma arkin, laakiin waa xaqiiq inuu jiro. Marka taasaa jirto.
Marka yaa baadigoobaysa adi hadda?
Wiilkaas adeerkaan u ahayaan baadigoobaa. Gabadha islaanta ay dhashana waa islaan ilma haysato ay ahayd.
Magaceeda ma taqaannaa?
Magaceeda waxaa la yidhaahdaa Qadro Jaamac Cali.
Qadra Jaamac Cali waxaa ka qabay oo maaragtay carruurta ay u dhasho walaalkaa miya?
Waa walaalkay, isku aabana.
Magaciisa sheeg mar kale.
Cabdi Xaaji Cumar aa la yidhahdaa.
Cabdi Xaaji Cumar nanes muu lahaa?
Cabdi Shubey ay dhihi jireen, laakiin naaneys oo saas u buuran hadda la yaqaano muctarifa sidaas ma ahayn.
Soomaali oo ka ah qabiilkiisa?
Eelay waay, Bohoraad waay, Leelo waay.
Waayahay, gabadha uu guursaday ma maqashay ama ma lagu sheegay qabiilkeeda?
Qabiilkeeda waxaa lagu sheegay Warsangeli Daarood, reer Baran. Baran meel la yidhahda ay degi jireen, ay degaayeen oo degaankooda u ahaa.
Ayaa lagu yiri. Qof familka ah amba dad halkaa ku sugnaa oo yaqaanay labadooda isku yaqiinay ma jiraan oo aad hay aragteen ama maqasheen?
Wiilal oo isla shaqeyn jireen waqtiga aad iyo aad u fogee, waa dhowr iyo toban sano, waa 15 sano waa ka xageeya. Marka ninna loogu sheegay oo waagi ay ismehersanaayeen la jiray wiilkaas, waxaa naloo sheegay inuu dhintay. Wax badan waa baadgoobay, waa raadiyey, marka ma hayna ilaa hadda. Gabadhaasna ilmay waxay u dhashay, ilmo agoonay haysatay oo nin Saleebaane Habar Gidira ay u dhashay.
Intaasna waa naloo sheegay.
Intaas xog waa nila sheegay.
Haa.
Markii idinkugu wardambeyday ee xog aad ka heshaan caruurta ay dhashay iyo ayada meesha ay ku sugan tahay halkay ahayd?
Waxaa naloo sheegay in ay Gaalkacyo meelahaas ay ka baxaysay, Itoobiya ay aadaysay, ilmaha ayadoo ay dhashay agoonta ahaayeen, dadkaas oo kor loo wadaayo in ay ma aragtaa wax leen sidaasoo kale inuu jiro. Marka inay baxeen inay ay joogaanna ma sheegi karno, laakiin uun kolleyba gabadhaas inay reer Baran ay tahay oo Gaalkacyo ay keeni jirtay baradhadaas Itoobiya ay ka keeni jirtay. Xogteeda rasmiga intaas keliya aan ka haynaa.
Walaalkaa waxaa noo sheegtay inuu geeriyooday. Sanad kuu geeriyooday, maxaa ku dhacay? Ayadu ma ka warqabtaa inuu geeriyooday?
May, hadday ka warhayso waana wareysa, waana soo wici lahaayeen. Wiilka waa xanuunsaday, kheyr Allah u naxariistee. Kolleyba dhinac oo maaragtay caloosha xaggeeda dhowr jeer loo qaaday, magaciisa maxaa, Turkiga. Marka dambe ugu dambeysay hadda Hindiya la geeyey, Hindiya laga soo celiyey. Marka alxamdulillah tiisaa timidoo Allah u naxariis, ninka waa tegey.
Meeqa sano oo muutan yahay hadda?
Waa 5 bilood, 6 bilood iska dhacday alaqal.
Waayahay. Haddaba gabadha haddii ay muuqaalkan daawato amba fariimahan dad ay gaadhsiiyaan, maxaad u sheegi lahayd oo aad hawada u marsiin lahayd?
Wallaahi haddee kolleyba dee qof ka maqanaa nahay oo hadda meel uu ku sheega aanan haynin, walaa gabadhii walaa wiilkii. Marka waxaan aad iyo aad u jeclaan lahayn horta insha Allah khayr Allah ku siiyo wiilkii in Ilaahay noo saqiro. Ilaahan ka baryana in Ilaahay noo fududeeyo. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa inay arrintaa noo sheergareeyaan, ay ma aragta arrintaas ay intii ma aragta qafuur raxiima, Ilaah qafuur raxiima, Ilaaha wax walba saqaree, ay intii tabartooda ay noo saqiraan, noo dadaalaan, intaas codsa lahaa.
Wiilka da ahaan hadda waa meeqa sano jir qiyaastiina?
Waa 15, waa ka xaggeeya, kama yara.
Waa nin weyn marka kadib.
Waa nin weyn, haa.
Waayahay, dadka Soomaaliyeed ee isku yaqiinay amba aqoonsan karo gabadhan aad raadinayso amba si u yaqiinay walaalkaa iyo joogitaankiisii Gaalkacyo, haddii ay xog un hayaan maxaa ka codsan lahayd?
Wallaahi ninkaas horta intii taqaano ninkaas ay garanaysay wuu dhintay, Allah u naxariisto. Waxaan ka codsanaya intii taqaano ama wax ku lahay ama wax maarata la macmiili jiray horta inay iska cafiyaan waa ka codsanaynaa. Teeda kale ninkaas wiilka uu dhalay kolley dadka meesha joogay waa ka warhayaan, ama haween ha noqdo, haween ha noqdaan ama rag ha noqdee, guurkooda dad ka warhayo waa jira aan is aqoonin. Marka inay noo dadaalaan waxaan rabnaa gabadhaas iyo wiilkaas ay noo raadiyaan insha Allah.
Aad waa mahadsan tahay. Ma noo sheegi kartaa telephone number shaashadda aan kugu qorno dadku si ay kula soo xiriiraan?
Anigu WhatsAppkayga waxa weeya waa Imaaraad. Marka inaan safar geli doonana waa is leeyahay, marka laba number inaan idin siiyaan jecla.
Mid afka nooga sheeg, midna shaashadan kugu qoraynaa.
Midka oo WhatsAppka ma idin siiyaa?
Labadaba sheeg marka hore.
WhatsAppka waxaa waaye 009715 29 35 52 27.
Lambarka oo localkaana?
Localka waxa weeyaan waa 5555116. Isagana walaalkay wato. Waxaan kaas kuu siinaya waxay tahay lacalla haddii aniga aan WhatsApp horta toosaa liiga helaa ama aan maqnaada ama aan joogay.
Bis. Lambarka WhatsAppka meesha kugu qoraynaa, isagaa lagaa soo wacaa.
Laakiin
Haddii qof gudaha joogo uu kuu baahdan lambarkaas kaleeto oo hadda af ka sheegtay ayuu kaa soo wici doonaa.
Maasha Allah.
Wax tilmaamo ah oo kale amba xog kale ah oo gabadha wiilka iyo idinka maqan ay jiraan oo aad noo sheegaysa maa jiro?
Maya, ma jirto, ma jirto. Wax hadda aan ka tilma ma arag, gabadhana ma arkin, wiilkana weligeena ma arag. Marka wax hadda ku tilmaami karna male. Intaas dad aan xogtaas ka soo wareysanay. Marka insha Allah ciddana hadday kolley ceelashay degan yihiin, marka haddee wixii xiriir ah meeshay nagala soo xiriiri karaan.
Waa mahadsan tahay. Waxaan rajaynaynaa inaad nagu soo laabato adigoo xog uun ka helay oo faraxsan wiilka adeerka u tahay iyo gabadha aad raadinaysay walaalkaa uu ka geeriyooday.
Maasha Allah. Khayr Allah siiyo, khayr Allah ku siiyo insha Allah.
Aad mahadsan tahay.
Shukran, shukran, aad umahadsantiin, aad umahadsantiin insha Allah.
Haye. Guud ahaana muuqaalkan xanuunka badan oo aan jeclahay muuqaalka xiga farxad inuu yahay inta ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo. Ilaahayse waxaan ka rajaynayaa suuragalnimada hadafka, rajada iyo riyada aan leenahay yoolkeena qalbiyo faraxsan, qoys midaysan. Waadna ku mahadsan tahay daawashadaada.